Diiniyan wadaadada xitaa haddii la weydiiyo ama ninka xaaraan ha soo cuno markuu ka go'ayay ilmahaas oo wax xaaraana oo aanu lahayn ha cuno isagoo calooshiisa ku jirto, ilmahaas ha calool galo, ama ilmahaasi ilma dee meherka horeysiisa ha aado, wax kastuu yahayba ilmahaas la walaalaha sida sharcigaa isuma hamadoon karaan. Laba qof oo aabe iyo hooyo dhaleen xalaal ah oo carruur xalaala oo diin lagu dhalay oo meher saxa lagu dhalay ma samayn karaan waxaas. Wax la yidhi ma jirto, mana dhici karto. Laakiin kolley waxbaa jira, waxbaa jiroo ka qaldan. Waxa ka qaldanna waalidkood sax hadday uga sheegi lahaayeen oo ay maaragtay sheegi lahaayeen, waxa waa la heli lahaa, because ma aha caadi ilmahaas, caadi ma ku sheegi karno, maaha wax sax damiirkeena xataa ma yeelayo. Wallahi ma kuu been ma ku sheegayo walaal.
Warday weliba gabadha ima halkaa gabdhahan hataa halkan kula saaran mid ka mida walaalkeed hadda iyada la dhashay saabtigeed buu ahaa, adigu waa walaalkeed baan malinayaa.
Hee.
Naagtii uu qabay Addis Ababuu keensaday, halkaasay u joogtay, inuu soo dhoofiyuu damcay. Hadda waa gabdhaha iminka isla meeshan uu kula saaran mid ka mid ah.
Sax.
Markuu soo dhoofsa inuu soo dhoofiyu doonaya Addis Ababa, dacwad buu u wadayba. Carruurtii uu dhalay ee uu ku xisaabtamayeyba dee qaar baa bismillaahi raxmaani raxiim dad kala ahaa. Hadda waa tii dhanayd ee uu dacwoonayay, waana naagtiisii. Gabdhahan halkan kula saaran mid ka mida weeyi, ka war.
Eeg, taas taa in badan baan aragnay oo maxay tay weliba dadka marka la soo kaxeeyey ee laymamkani furmeen ee qurbaha loo soo kacay ee weliba anayga laga qaaday, gabdho badan baa taa ku fashilmay inay awlaadoodu aanay aabahood la dhiigahayn, gabdho badan. Taasna waxaa keeni kara maadaama aanay ninkiyo naagtu meel ku wada noolayn. Wax la yidhi ninka naagtiisa looma dhaafo ilaa uu isagu guryo kale u dhaafo mooyaane. Saani haddaanu isagu ahayn oo ninku xalaal quuto yahay oo Ilaahayna uu dee tala saarto gurigiisa iyo naag xun ilaahayba kuma ilaahay kuma hagaajiyo. Ninku hadduu wanaagsan yahay oo isagu xaaraanta iska ilaaliyo oo fajrigiisa ilaaliyo oo guryaha reeraha ama nimanka aanu u dhaafin, ninku hadduu saani yahay naag saaniyada baa ku beegmaysa, because Ilaahay baa sheegayba diinta iyo diintana cadaynaysa taas, because ninkan isagaa luqluqya maray. Isaga xitaa haddii la eegi lahaa ama dee la cadayn lahaa, lama cadayn karo. Iyada cadayn baa ka hadhaysa, naagta cadayn baa ka hadhaysa, maadaama iyadu beer tahay oo wax ku hadhayaan, ayada cadayn baa ka hadhaysa, because waxaa ka hadhaya awlaad baa ku hadhaysa oo ma aha wax dumarku ma la wada wadaagi karo. Laakiin isagu wax laga yaabaa inuu sameeyey qaladkaas. Wayna dhacdaa, gabdho badan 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 baana arrinkaas ku dhacay intii qurbaha la yimi ee dhiigaga laga qaaday. Taas way dhacdaa, kumana diidayo. Laakiin walaalahan iyo arrimahan, walaalahan iyo walaashan inanta ka dabagelaysa iyo waxaana inaan arki jirin, laakiin waxa kale way dhacaan.
Maxaa carruur gabdhahan aa leedahay xagga diinta Islaamka macquul ma aha, waxbaa qaldan. Horta aniga shiikh ma ihi oo ma ogaan karin, laakiin waxaan macquul ahayn walaalo, waxa maanta Soomaaliya ka dhacayo waxaa noo fududeeyey inaan ogaano waa social mediaha. Wax ma aha marka maanta un dhacay hal mar, masiibo hadda nagu habsatay maaha. That means inay weligeed dhici jirtay oo aanan la ogeyn. Ma fahmaysaa? Dadkan muslimka ay diintii ay muslim afkaasay ka yihiin maahane, ma dhihi karo horta gaalo waaye, Ilaahay ha iga cafiyo, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan si fiican diinta u aqoonin, ayna si fiican u baranin faatixada iyo salaada, that's it. Qaacidada Islaamka iyo iimaankii iyo wixii oo dhanaa meesha ka maqan. Saas daraaddeed marka waxaan u jeedaa aniga waddan oo keliya ma naga burburine, xataa xaggii dhaqankii, qaacidadii, dadnimadii, bini'aadamnimadii. Wargaaladii hadda ogoleena laba walaalo ah inay intay isguursadaan wax isku dhalan. Yacni it's disgusting. Ma fahmi? Waxay xataa hadda diidaan, waa aragtay meelaha markii la yimid nin in adeerka ah ama family haddaad tihiin isguursataan, waxaa imaan karo in ilmahaaga ay autism noqdaan ay dheheen, dhiiga aadka isugu dhadhow. Imagine laba isla dhalatay oo macnaha hal nin isku maraayo, ama laba isla dhalatay oo yacni wallahi ma dhihi kari ani marka hadda saas isku waxbaa qaldan kana hooyadii soo qaraabatay ma dhihi kari. Kiiskaa marka u soo laabano, haddaa waxaa mention garaysa hooyada inay already ka qaadatay walaasheed ayada laftirkeeda nin. That means familiga macnaha waa dhaqanay hore u lahaayeen, waxba uma kala socno. Soomaalidii waxaa ka maqan marka Dareenkan iyo xuduudda bini aadanka aa kala leedihiin. War raggow, ana hadda waxa aan eed saaraya dumarka maaha. Adinka hadda maanta waxaa aragtiin gabar walaasheeda ka qaadatay. Ya is disgusting, akhlaaq xumo waaye, islaamnimo uma fiicna, akhlaaqiyan guud ahaan uma fiicna. Laakiin gabadhaas nin baa dhalow soo koriyey, wiil bay la dhalatay. Ninka hadda saan u galaayna waa nin rag ah. Marka aniga waxaan baaq u dirayaa ragga Soomaaliyeed.
Laakiin ugumay horeynin Qalanjooy gabadh walaasheed nin ka qaada gabadhan ugumay horeyn. Gabadhii UK
No, ani maba aaminsanibo ya.
Gabadhii UK joogtay ee walaasheed soo dhoofisay ee soo lacagta badan kaga baxday ee markii gurigii keensatay inta sharciga ku sugaysay ninkii iyo carruurtiiba miyaanay kala wareegin? Sootii gabadhii waalatay. Gabadhii dadka miyaad ilowday talo?
May, ma maqlin aniga qisadaas, laakiin hadda mar haddaa i dhahdid horta weligaa ma aragtay? May, weligay ma arkin. Laakiin maanta haddaa i weydiisid waxyaabaha dhacayo, Qalanjoy, ma macnaha wax hadda nagu soo kordhay miya? No, I don't believe that. Maxkamadda waxaan oga aan aaminsanahay hadda, alxamdulilah, cimrigaan aan jiro weligay ma arkin, dariskeenana kama dhicin, meel fiican oo waxaan kusoo koray oo akhlaaq iyo diin. Exactly gabadhaas wardasay u hadlayso, laba isla dhalatay inaysan nin isla guursan karin, hadday dhacdana ay wax qaldan yihiin, yacni mentalitygaasaan kusoo koray. Balse haddaa maanta i weydiiso ma dhacdaa, yes, I believe that. Ana I believe in macnaha waxyaabo badan ay naga qaldan yihiin ka Soomaali ahaan, community ahaana, Cabdiraxmaan, wax naga qaldan yihiin. Ma fahanta? Wax badanaa qaldan. So diinta ha loo laabto, Ilaahay xaggiisa ha loo laabto, akhlaaqdana in ilmaha guryaha laga soo dhiso waayo. Mas-uuliyaddaasna walaal raggaa leh. I feel like aniga gabdhahan waa ujeeda waxay sameynayaan is disgusting, laakiin gabadha aabaheed hadduu si fiican usoo tababaro oo uu baro akhlaaqdeeda iyo wanaag iyo iimaan lagu soo koriyo, berri ma samayn karto saas. Ma fahmaysaa? Marka waxa waaye wax badanaa naga qaldana, ragoo hurdada ka kaca. Waayo hadda fiiri gabdhahan la ujeednaa, what about ilmihii? Ya gabadhi hadda ilmaha dilaysa daraad maxay sameeyeen oo ninkeedana raalli uga yahay meesha u fadhiyo? Ara gabar islaameed oo sas loo dilo, cunug yariisoo saqiira. Caasho gabadhii la xoogayay ka sheekee, ayadana dhibaato intaas lagu sameynayo, maxay galabsadeen? Mucjisooyinka macnaha hadda labadaa naag waa laba naagoo nool oo soo fariistay oo akhlaaq xumadooda iyo disgustnimadooda intay u imaadeen TikTok taagan, anaa gar sheegan, anaa gar sheegan. There is nothing ay sheegaan oo maanta xataa in laga dhegeysto mudan. Ma fahantay? Waa waa ummad halaagsan.
Gabadhu gabadhu imika warda maxay leedahay? Anaa nin rageed hantiyey bay leedahay gabadha yari. War annaga ayaa baragna. Gabadhu waxay ku leedahay ba anaa laandheere naagtii ninkeeda haysan weyda oo loo haynayaa bay tiri. Imika codadkii wardayay iyad markay aakhire iska xidhayeen codkeeda waxaa ku jiray naagtii ninkeeda haysan weyda oo loo haynaya, xataa walaashaana ku dar.
Maxkamadda hore waxaa inantu waa dadka balwadda cunay u eg tahay inantu, laakiin waxaa keliya oo aan maaragtay tan horta waxan way dhici jireen oo qolalkii hore oo haddaad daawo dhegeysan jirtay oo ku sheeko sidoo kalaa soo dhacday, laakiin tan waxay naga wereerisay hooyadaa naga wereerisay, inanta la kubsaday yar baa naga wereerisay, mid ha ilaawina marnaba, mid saddexaad baa jirta oo la kubsaday. Labadan dumar ee soo hortaagane ninka midka ta kale xitaa weyni mar qura ninka caayi mayso, ninka waxay u eegaysaa victim, ninka jecleedo, nin ay wanaagsan oo cajiiba laga qaad. Ninkan horta waa ina lasoo dadka magaalada la joogta bal noo soo fiidiyo, noo soo duubo oo maxay tiri wuxuu yahay iyo bal noo soo sharaxa oo basoo wareysta isagana wuxuu yahay. Ninkaan rabnaa anagu I'm interested anigu ninka inaa dhegeysto imika.
Haa, ninkana dee in isagana la dhegeysto wey, bal siday wax u dhaceen. Laakiin dee arrinkani been ma noqon karo labadii gabdhood, maadaama horta labada gabdhood dee sidee lagu ogaanayaa waxaanay noo sheegayaan inay run tahay amay islaantan iyo waxaan aanay isdhalin oo waxaan filim bay yihiin oo riwaayad yihiin? Sidee lagu aaminayaa dadkan inay wada dhasheen? Dad garanaya oo meesha soo qabsaday miyaa jira oo le dadkan annagaa garanayn?
Saataa Cabdiraxmaan, ma fiican tahay?
Cabdiraxmaanow, waxaa lagu ogaanayaa dee reeru may dhihin lacag baan rabnaaye hana loo qaaraama, waxaana la siiya masiibaa nagu dhacday. Laakiin dee inay naagu nimankii kale ninkii kala qaadeen uunbay sheegeen, habartina meeshay saasay ku timi, ma garanaysaa? Marka maadaama aysan dee tuugsanayn oo lacag raadinayn oo habartuna ay leedahay dee qof weynna ay tahay oo markay hadlaysana uma eka qof been sheegaya, ma garanaysaa? Marka aniga say la sheekadan xaqiiq waaye. Gabadha weyna waxay la gabar miskiinay u eg tahay oo waxa waaye mataqaan horta soo biso ayada waa la dulmiyey oo maxay tahay dee ninkeedii baa laga qaaday, shan ciyaal u dhashay.
Iri.
Waxa qaladka iskale waa naagta yar.
Haa.
Anuuna jeelka hala dhigaan badhiila, hala xiro naagta walaasheed ninkii ka qaaday.
Ku soco.
Waay, arrinka ka weyne haa, Sheekh Mary, ku soco.
Ha, Cabdiraxmaan, in yaro gaaban baan doonaya balaan dhex mariyo oo wacyigelina. Horta caruurta ama kuwa aswidhan ha noqoto ama kuwan rag ninka kala qaaday ha noqoto, waxa weeye horta xaaraan baa jirta sidii horeba dee aan uga dhawaajiseen. Ilmahan aan isgeyin ee isu hunguroonaya waxaa keenaya jirhkiisa xaaraan baa ku jirta, ama isagaan xaaraal xalaal ku dhalan, ama wuxuu lagu koreeyey maceeshad xaaraana. Inta iminka inoo dhalanaysee xaaraan inoogu dhalanaysa, Cabdiraxmaanow, way badan yihiin. Bulshadana inaan ka wacyigelino weeye, bal taasi inoo dhaaftay kuwa dambe. Waxaa jira nin diinta caaya reerkiisana qaba. Haddaba fiirsada bal kelmaddaa dhuuxa Soomaaliya.
Way.
Dumarku diinta ma caayaan, raggaa inta badan diinta caaya, suuqu diinta ku soo caayaya, reerkiisi waa iska reerkiisii. Shareecadda islaamkuna ma ogola, xaaskaagii maaha, waa gabadha ajnabi kaa ah. Haddaad diinta caydo iyo haddaad nebiga caydo iyo haddaad ilaahay caydo, waad ka ridowday diintii islaamka. Waa wada cayday, maad ku jirtaa? Waa wada caydee, sideed ugu jirtaa diinta islaamka? Waad ka ridowday. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad soo noqoto, ilaahay u toobad keento, ashahaadato. Intaa markaad samayso waa inaad reerkaagii dib u mehersato, meher caadiyo jadiida ku qabato, ile waad soo islaamtay. Hadda taa ma samaynaa? Haddaba lu fiirsada walaalayaal, Soomaali badan oo raga oo iska caadisay cayda diinta oo xaasas leh oo kaga dhalayaa jira. Ubadkaa sidaa ku calool galay muxuu noqonayaa? Hooyadiinan waxba ogin baa suuragala. Ninkani meeluu diinku caayay may joogin, war ma hayso. Laakiin ilmahani xil dembiga intan leg ninkaa iska leh, ilmahanse muxuu noqon karaa? Ila xalaal kuma dhalanay, muxuu noqon karaa? Bas weydiiye. Waxa kaloo badan oo aan ku arkay Soomaalida mid saddexdiiba furay oo iskala nool, kuwaana waan arkay. Haddii ilmaha saa ku calool galay waa ibnu sina e, siduu berri noqonayaa? Waa inuu walaashii kore soo maa? Yaa inantii waa inay walaasheed ninkii la qaybsato soo maa? Soo in waxba lala xishoon waayo maa? Haddaan walaalayaal diintii islaamka ka tagno, waxaan noqonaynaa sida xayawaanka oo kale. Wanka annaga waxaan idhahnaa wanka ayaa wuxuu isu maraa boqoleeda sumal, sumal baan idhahnaa wanka, ma garanaysaa, idaha. Marka wankaasaad noqonaysaa hooyadii iyo tuu dhalay midna aan ka leexanay. Tuu arkaba wanka habeenkii buu idaha isu wada maraa wankaas. Oo ma garanaysaa dee 100 laxaad baa laga yaabaa inay ilmo qaado. Isaga waa xayawaan Alla u baneeyey, laakiin adiga laguma banin. Caqli baa Alla ku siiyey, diin baa Alla ku siiyey, muslim baa tahay. Sharaftii diinta iyo qaynuunkii sharcigii islaamka ee wacnaayo macaanaa baad jiidhay oo ka dul tallaabsatay. Wax walbana waa kaa suurtoobaan.
So gabadhan waxay sheegtay markii walaasheed ninkuu guursanayay inay Xamar ku maqnayd oo iyadoo safar Xamar meel isbitaal u aaday, markay soo laabatay ay aragtay walaasheed oo la qabo. So muxuu suubiyey markay la dagaashay? Xabadu lugta uga dhuftay. Inay horta run tahay sheekada saas waay. Xabadu lugta uga dhuftay, ma fahamtay? Lugtay ka jabtay. So gabadhan weynaa sheegaa ilmaha u dhashay, shanta ilmood u dhashay, luguu ka jebiyey. So sheekada run waaye. Odaga aabaheed iyo hooyadeedna waa la wacay maalintaas, way diideen inay la hadlaan, ma garan. Ha, marka minaha waxaan maqlay adinkoo dhahay sheekadan amay tahay waxa oo la isku keenay. So waxaan xaqiijinayaa sheekadan waa jirtaa, 2 bilood ka hor bayna ahayd markii Daahir Calasow qolkiisa tegaysay. So sheekada run waaye, naagtan waa dhibaatay, lugay ka jabnayd, wayna xataa lugta diraa ugu jiro. So wax jira waaye, sax xaqiiq waaye.
Haa, marka xabad buu lugta kaga dhuftay miyaa?
Ha, xabad buu lugta uga dhuftay. Waa rabadaanka rabadaan ka horreeyay ahayd. Way sheegtay, waxay dhahday anoo Xamar ku maqan oo isbitaal jiro, gabadhaana guriga keena, waxaan dhahay walaalo ilmaha iisii haay maban.
Waay.
So waxaa looga faa'iidaystay ilmaha iisii haay iyo safarkii ay maqnayd gurigii ninkii naagta.
Ninkiiba uu sii haysay markaa.
Ha, ninkiina u sii haysa, waa sax.
Waay.
Maban. So waa sheeko jirto dhab ah, ama Soomaaliya ka noqoto wax cusub ama wax oo hore u jiray, laakiin Soomaalidii waa runta ku sheegay. Today everything ka filo, everything. Nin nin qabo waa imaanaya meesha, waa ogaan doontaa adi saaxiib. Wallahi been ku sheeg, gabar gabar qabto. Intaas dhan adinku waxaana wax weyn u arkaysin, waxa soo socdo baa ka weyn saaxiib. 35 sano ummad isdilaysay saaxiib oo aan dowlad arag, wax kasta ka filo.
Waay, waa mahadsantii.